Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad si toosa uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Xogihii ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka tegitaanka uu ka tegay magaalada Muqdisho wuxuu fursad siiyey dad badan oo siyaasadiisa aada u dhaliilsanaa, islamarkaana Villa Soomaaliya ayaa arrintan durbadiiba ka faa'iideysanaysa. Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, saaxiib dhowna la ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markii dambese laga ereeyey ka mid ahaanshiyihii Nabad iyo Nolol, aadna u dhaliila Farmaajo, ayaa weji cusub u yeelay in Farmaajo xilligan xasaasiga ah uu ka tago magaalada Muqdisho iyo waxay ka dhigan tahay. Sidoo kale taageerayaasha Nabad iyo Nolol way ku kala qaybsan yihiin arrintan, waxayna u arkaan Farmaajo qaarkood in markii horeba ay qalad ahayd xilligan inuu yimaado magaalada Muqdisho, halka ay leeyihiin Farmaajo waa muwaadin reer Muqdisho ah, xilliga uu doono ayuu imaan karaa magaalada Muqdisho. Qaar kale oo ka mid a taageerayaasha Nabad iyo Nolol. Xogahaas oo idil waan dul istaagaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Maarso 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si lama filaana shalay waxa uu uga tegay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo uu ku sugnaa dhowrkii toddobaad aynu kasoo gudubnay, isagoo magaalada Muqdisho ka waday dhaqdhaqaaq culus oo ka dhan ah Villa Soomaaliya iyo rabitaankeeda dhinaca dastuurka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo culays badan ayuu saaray Villa Soomaaliya, waxaana taasi ay abuurtay in mucaarad badan oo isqarinayay oo dowladda ku dhex jiray ay bannaanka usoo baxaan. Waxaa la arkay 2 sano kadib in ka badan 70 xildhibaan oo fagaarayaal soo istaagay, sheegayna in dastuurka iyo waxkabeddelkiisa aysan ku qanacsaneen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay hogaanka u qabteen in la helo mucaarad dowladda federaalk Soomaaliya wax ka sheegi kara oo dhaliili kara, inkastoo dadka muxaafidka ay aaminsan yihiin Sheekh Shariif waxa uu doona haba sameeyee in Farmaajo dastuurka uu ku tuntay, islamarkaana uusan u qalmin xitaa ka hadlidda meel dastuur lagu hadalhayo inuu soo istaago. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo safarkiisa dhowr weji ayaa loo yeelayaa, inkastoo isaga uu ka gaabsaday in uu soo bandhigo ujeeddada uu uga tegay magaalada Muqdisho. Tusaale ahaan, markii magaalada Muqdisho uu soo galay Farmaajo, shir jaraa'id ayuu qabtay oo muuqaal ayuu iska soo duubay, isagoo ku sheegay inuu u yimid dalka badbaadinta dalka iyo dastuurkan la bedelayo in gebi ahaanba uu ka hortago, sida uu hadalka u dhigay. Farmaajo waa tii uu tegay Garowe, waa tii shirar ay qabteen isaga iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay warbaahinta la hadleen, inkastoo Farmaajo muuqaal uu iska soo duubay. Sheekh Shariifse warbaahinta ayuu la hadlay, su-aalo ayay weydiiyeen, waxaana ay garab siyaasadeed ka raadiyeen Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba marka la fiiriyo taageerayaasha Nabad iyo Nolol, qaar ayaa qaba in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka tegitaanka uu ka tegay magaalada Muqdisho ay u tahay mid aada u wanaagsan oo sharaf u ah, sababtoo ah magaalada Muqdisho khatar weyn inuu ku geli karay ayay aaminsanaayeen. Maxaa yeelay har iyo habeen waa loo hanjabayey, odayaal ayaa shirar qabanayey, dhalinyaro ayaa shirar qabanayey, dhammaantoodna waxa ay ku hanjabayeen Farmaajo inay gurigiisa ku weerari doonaan, iyagoo u haystay in Farmaajo uu dembiye ka galay intii xafiiska uu joogay, dad badanna uu ka laayay beesha Hawiye. Waxaa jira siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan oo sheegay in Farmaajo gurigiisa ay ku weerari doonaan ama maxkamad ay horgeyn doonaan. Dhaliishaasi iyo hanjabaadaasna waxay noqotay mid si dhab ah in loo qaato ay tahay. Xilligaas wixii ka dambeeyey, qaar ka mid a taageerayaasha Nabad iyo Nolol waxay ku baaqayeen in Farmaajo magaalada Muqdisho uu isaga tago. Farmaajo dad badanoo isaga la shaqaynaya la dilay, qaar la xiray, qaar dalkii ay ka baxeen, isaguna inuu kusoo laabto dalka ayba halis ku tahay noloshiisa. Haddaba iyadoo xaaladaas ay taagan tahay, Farmaajo ka tegitaankii uu ka tegay magaalada Muqdisho fursad weyn ayay u noqotay Villa Soomaaliya, sababtoo ah xildhibaanadii dhinaciisa jiray hadda waxay soo istaageen bannaanka, waxaana Villa Soomaaliya mar kale ay guddiyo hoosaad horey ay u samaysay in xildhibaanada ay isku soo dumaan si loo ansixiyo dastuurkan hadda la dhammaystirayo ee ay in badan oo ka mid a siyaasiyiinta beesha Hawiye iyo kuwa Daarood kasoo horjeedaan. Ayaa waxaa muuqata in mar kale Villa Soomaaliya ay gacanta ku dhigi karto kudlooyinkii uu aas-aasay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanada Nabad iyo Nolol waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 200, 250 inay gaarayeen tirada uu Farmaajo gacanta ku hayay, isaga oo kaashanaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana qalqal ku jiray dhammaan dhinaca aqlabiyadda ay ku heli karto Villa Soomaaliya in Sabtidana soo aadan la meelmariyo dhammaan dastuurka iyo qodobadii laga bedelay. Haddaba daawade, iyadoo xaaladaas ay jirto ayaa Cali Cabdi Wardheere Caliyare, guddoomiye ku-xigeenkii hore Ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir waxa uu isaguna soo saaray fariin ka dhan ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraalkiisa ayuu ku sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku fashilmay magaalada Muqdisho, garab siyaasadeed uu waayey, Siciid Cabdulaahi Danigii shalay uu la dagaalay uu maanta inuu hoos galo isku dayey, laakiin Dani arrintaasi uu garaaso ka marsaday, uu ka fogaaday, islamarkaana isaga iyo Sheekh Shariifba ay noqdeen agoon siyaasadeed oo cidna aysan ciirsan karin. Waxa uu sidoo kale Caliyare qoraalkiisa ku muujinayaa in dadkii keenay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaalada Muqdisho ee safarkiisa Muqdisho ku qalqaaliyey ay usoo carareen qaarkood dalka Kenya, qaarna wadamadii ay baasaboorada ka haysteen ay usii gudbeen, kadib markii baaritaan lagu bilaabay qaabkii loo fududeeyey weerarkii SYL oo uu u saariyey koox uu ugu magacdaray Daacish Shabaab oo uu la jeedo Nabad iyo Nolol. Caliyare Cali ayaa tilmaamay in weerarkii ka dhacay SYL Nabad iyo Nolol ay ku lug lahaayeen, sida uu hadalka u dhigayo qoraalkiisana aad ka arki karto beejkiisa haddii aad booqato, islamarkaana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaguna naftiisa uu u baqay in la dilana uu ka baqay. Haddaba Caliyare oo keliya ma aha dadka aragtiyadaasi qaba ee dad badan ayaa aaminsan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalinkii uu soo galay Muqdisho ilaa iyo maalinkii uu baxayay in magaalada Muqdisho xaaladeeda ammaanka ay cabsi cabsi ahayd oo weeraro kale la filan karay. Sidoo kale daawade, bixitaanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku soo aaday saacado kadib markii Xalane laga soo qoray fariin loogu gudbiyey shaqaalaha hay-adaha Qaramada Midoobay iyo safaaradaha oo loogu sheegay in 24-ka saac ee na soo aadan qaraxyo ay ka dhici doonaan magaalada Muqdisho. Malaha qaraxyadaasi guriga Farmaajo ay ku socdeen oo Farmaajo xogtaas ayuu helay. Dadka qaar tuhunkaasi way qabaan, laakiin waa xogtan waa mid jirta oo loo qeybiyey dadka ka shaqeeya safaaradaha iyo hay-adaha samafalka ee Xalane fadhiga ku leh, oo yiri warbixintan wayna soo gaartay, xaalad ammaan ayaana magaalada Muqdisho kasoo fool leh, sababtoo ah qaraxyo ayaa kusoo wajahan. Maadaama Farmaajo uu degnaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde agtiisa, ma isagaa loo waday qaraxyadan? Ma meel kale ku socdaan qaraxyadanna? Markaad sii qiimeyso waa kuwo siyaasadeed oo dana gaar ah laga leeyahay. Haddaba Villa Soomaaliya dadaallo ayay bilowday daawadayaal. Xildhibaanadii gacantooda ka baxayna dib ayay gacantooda ugu soo celinayaan, gaar ahaan kuwii Nabad iyo Nolol, iyaga oo doonaya in ay xildhibaanadan noqdaan kuwo baariyaal ah oo gacanta u taaga Sabtidana soo aadan dastuurka wax kabeddelka lagu sameynayo. Sabtidana soo aadan haddii dastuurkan la meel mariyo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqon doonaa hogaamiye boqor ka noqda Soomaaliya oo xilliga uu doono xilka ka degi doona, sida laga arki karo qodobada isbeddelka lagu sameeyey ee la tirtiray iyo kuwa cusub ee la keenay. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqdaa inuu gaari doono hadaf in badan madaxdii Soomaaliya soo martay 30-kii sano aynu kasoo gudubnay aad iyo aad ay u rabeen, laakiin ay ku rafaadeen gaaristiisa. Soomaaliya ayaa gelaysa marxalad cusub. Caalamka indhaha ayuu ka daawanayaa sheekadan oo si toosa uma soo faragelinayo, waxaana odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ay ka gaabsadeen arrintan. Marka laga reebo Puntland iyo Koonfur Galbeed, maamul goboleedyadii kale ee dalka way aamusan yihiin. Xildhibaanada federaalka waa danley, qof kasta dan gaar haraadsanaya, gaar ahaan kuwa Daarood. Waxaa intooda badan ay rajo ka qabaan in safaarado ay helaan oo safiiro laga dhigo, in wasiirka amniga mid laga dhigo, mid kalena laga dhigi doono wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama wasaaradahaasi ay dhowr bilood maran yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa taariikh weyn sameyn doona haddii dastuurkan sidan loogu meelmariyo. Laakiin su-aasha taagan waxay noqon doontaa, dastuurka ma Muqdisho oo keliya ayuu ku ekaan doonaa, mise waa la geyn doonaa dhammaan maamul goboleedyada si uu u noqdo dastuur Soomaali heshiis ay ku tahay, islamarkaana la isku tixgeliyo? Lama garan karo xaaladda iyo sida ay ku dambeyn doonto, laakiin villada waxay wadaa qabanqaabadii ugu dambeysay oo dastuurkan lagu meelmarinayo. Wixii fikirkaaga ah qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa, waana kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.